Assalaamu calaykum asxaabi, saalayaa fiican tihiin? Inay caafimaad qabtaan rajeynaa meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa routine yaroo iska fudud oo qolkii maaragtay waxbarashada iyo salaada lagu tukanayay ahayd. Insha Allah qolkan u jeediin, qolkan waxaa dhihi karnaa qolka noogu weyn waa qolasheena. Marka waxaana rajeyneynaa Muscab inaan qolkan usoo rarno, laakiin wuu diiday. Waxaa lagu sameynahay, walaalow qolkan deg aa la dhahaa, sariirtaada lagu soo dhigo, armaajadaada lagu dhigo, naga deg qolkan. Mayo yiri, marabi. Marka maadaama Muscab qolkan oo diiday, waxaa ka dhiganay qolka salaada waxbarashada aan ka dhiganay. Waa kana tata, alxamdulilah. Salayaasha meesha waa ka aruurinaysa, arkeysiinba. Iskoobaa soo mariye, tirtira kusoo xijiye. Waa kaata tirtiriya sii dhamaystira rabaa. Alxamdulilah, waa kana qolka markaasaan uga baxayna daashkiyaa imaaday. Wax yariisna jikada dhacna igu sii, laakiin hadda daashkiyaa jooga. Daashkan waa kana tirtaan, iskoobo iyo ooma lala dhacooyaa. Daashkan soo ii dhigo ma ogdiin kula difiq yaroo ku dhaco calaamada ku noqona. Waa kana hadeertaaniit iskoobaa loo ordooyaa, orodan isku furay. Marka waa kaa hadeertaaniiti waa rugooyaa oomadii iskoobihii iskula qabsaday. Jarjiinkaasiitay bacmadooda qaraa ku jira waa ka qaada meesha. Waa kana isagana waa dhaqooyaa jarjiinkaaniiti. Marka jarjiinkan wixii marti imaado oo fudud oo sii socdaa lagu fadhiisiyaa la dhahaa, sii fadhiiso cabaareyti. Kursi banaanka yaalana anaa ku fadhiista, ama martida kursi ku fadhiisiya, anaa jarjiinka fadhiisto. Midi markaas fudud hadba martida qiimahee la imaato waaye. Marka alxamdulilah, waa kana meeshiyaa biyo nadiif ah kusoo shubay. Marka oomadii ku dhaqay, biyo nadiif ah ku raaciyey. Marka biyo nadiif ku raaciyo, haddana waa lasii tirtiraa. Shaqo saddex mar aa daashkan la dhaqaa wax mugdiin. Nambar 1 horta waa xaaqay, nambar 2 oomii biyo ku dhaqay, nambar 3 biyo caadi ah uga raacinay, nambar 4 tirtiraa marinaysaa, iskooba tirtire ah aa marinaysaa. Afar tiriib kadib uu nadiif noqonayaa. Calashaan haddii kale hadaa tiraa biyo ku dhaqaa, waa waxaa waaye waa ka leexanaa, dhulka dhan qoyaan qoyaan oo sii ahaanaa, si qalalkiisa wax badan uu ku qaadanay. Marka waa kana tirtaan iskoobahaas kusoo tirtira, waa soo qalajinaa. Daashkeenana wuxuu leeyahay meel biyaha ka baxo uu leeyahay, sababta u dhaqo waa sababtaasiiti, meel biyaha ka baxo uu leeyahay oo la dhaqi karo. Hadda waa kana dalac bilaashka anaa soo karsanay. Dalac bilaash iyo waxaa waaye yaanyo iyo baamiye iyo basal waaye dabkaa soo saaranay. Alxamdulilah, yaanyadan raqiiskiya noo tahay, Ilaahay saana noogu sii siyaadiyo. Waa ka hadda markaa soo karsanay basbaas yarna.
يا رب، وكلت إليك تربية أولادي وهدايتهم، فأنت مالك قلوبهم وعقولهم، وأنا لا حول لي ولا قوة. يا رب اهديهم وبارك فيهم وأرض عنهم ورضيهم، وارزقني برهم في الحياة وبعد الممات، وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك، وأفتح عليهم من بركات السماء والأرض، إنك سميع مجيب الدعاء.
Alxamdulilah, Ilaahay ducada hanoo aqbalo. Waa kana hadeertaane markaa ninkii maaragtay dhaqtara usoo waday, dhakhtarkii markaa ka baxnayne ilaa wuxuu yiri maqaayad inaa galno waayo oo jibsi soo cunaa iyo chicken. Aasaan dhahay waaya soo baxsan, chicken aa galnay, nabaas kusoo siinay. Marka waa kana alxamdulilah. Kadib wuxuu yiri ilaa toorto waa inaa gadaa, keeg yar waa inaa gadaa. Alxamdulilah, waa u gaday. Waa kana meeshaana laga fuji waayay keekaas. Marka lasoo dhigay keeg la u jeestay, waxaan dhahay u jees, ani inta u jeesaa chickenkan. Alxamdulilah, Ilaahay.